Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraabaan fayli guulitoodan sharafta laha ka dhawaad warkay rabaanad warteelka Arlaadi lundoorkasan warkaanka guulooda doontaan walinka weynaa. Booliska Soomaaliya oo faahfaahin kooban iyo ku biyeen qarahagay kudhii maqaayadda Top Cafe beledka Muqdisho. Qaraha oo usahaaya ku-eedan hoogan waa laga isticmaalay baabuur laakibuuy wala qarhaw iyo USA la dhaki iritoore maqaayadda Top Cafe oo ka taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Walina booliska Soomaaliya qoraal kooban hakubahiyo ka sheegana ini qarahaasi oo ka amuudeen shan qof meelo iyo dhaawac deeraan 20 qof oo dhaawac iyo fududi, sida laga sheegay bayaan kooban waa kubahi booliska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya uuse sheegay inay weli iyo dareeraha ayta baaritaanada iyo aruuryowka ku saabsan hogda. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa uuse tilmaamay inay baabuurka la dhaki iritsa maqaayadda oo iyo barbaar badan ka daawadaayeen ciyaarta indhahayta Spain iyo Ingiriiska, taasoo uuse ka tilmaamay cadaawad eedan weyn oo laka horjeeda horumarka iyo xasiloonada ka jarta beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Laama amniga dowladda federaalka faahfaahin intaas ku dheer mukubiina weerarkan iyo nagda kilamaad muddo maalamo gudaajo USA kudhii gudo beledka Muqdisho iyo maalin ku horna USA weerar USA kudhii xabsiga dhexe beledka Muqdisho ka amuudan anka eeraan siyeed qof meelo dhaawacna intaas ku badanaay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ka dhawaagan howlgal kooxda Shabaab lagu saaro galbeedka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad oo uusa muddooyinka ka dambeeyay safarku kuma qanay gobolka iyo uusa sheegay in hatwal ay ku dambeeyay dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan uusa ku bilowda doona wejiga lamaad dagaalka kudhina kooxda Al-Shabaab si dadka gobolka iridhiinshay ka nool iyo an helaan dowladnimada iyo xasiloonada.
Muddo 10 maalmood ayaan ku maqnaay magaalada Muqdisho safar shaqo. Safarkaasi wuxuu daaranay dhowr arrimood. Waxaa ugu horeysa, ugu muhiimsaneed, maadaama waddankan ama gobolkani uu ahaay gobol muddo qaybo ka mida laga xoreeyey Shabaab, in yacni loo helo mashaariic horumarineed oo yacni la taaban karo. Qodobka labaadna wuxuu ahaay in la xasiliyo deegaanada iyo degmooyinka xurta ah oo laga xoreeyey Shabaab, laakiin ay jiraan waxyaabo oo amni darro ah oo aad dhammaantiin ka warhaysaan. Iyo qodobka saddexaad oo ahay in inta dhiman gobolka Hiiraan sidii looga xoreyn lahaa cadowga oo argagixisada ah, oo aad ogtihiin in haddii qaybo ka mida gobolka Hiiraan laga xoreeyey Shabaab, waxbarasho laga aaday, caafimaad laga helay, biyo nadiifa laga helay, dhanka kale goobahay haystaan intaas ay weli u ooman yihiin oo cadowgii sidii uu qoladaas u haystay ama dhinacaas u haysta oo dhinaca kale u haysto. Arrimahaas ayay daaranaayeen iyo arrimo kale. Bifadlillaahi waxaan ku soo guulaysanay qodobo fara badan. Waxaan dhihi karnaa haddii aana dhammaantood kusoo guulaysan, waxaa jiri doono mashaariic laga fuli doono dhowaan halkan oo ay ugu horeyso ilaa iyo sideed waddo oo magaalada Beledweyne gudaheeda ah oo laami ah, laamiga xiriiriyo, waddada xiriiriso magaalada Beledweyne ilaa Matabaan oo laami ah, waddada xiriiriso Beledweyne ilaa iyo Feerfeer Soomaaliya oo laami ah. Maadaama magaalada Beledweyne ay noqotay ciriiri, dadkuna ay ku soo bateen, in laga sameeyo laba buundo oo waaweyn magaalada Beledweyne meelaha ku habboon. Shaqadooduna waa soo gabagabo, waa gabagabowday, waana la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sidaasoo kale isla magaalada Beledweyne waxaa laga samayn doonaa xaruntii maamulka gobolka Hiiraan oo ku shaqayn lahay oo si casriya loo dhisi doono, xaruntii degmada, xaruntii dowladda hoose oo qabyaha la dhammaystiri doono, guryihii martida, dhammaan yacni intii bulshada loogu adeegi lahaa iyadana miiskay saaran tahay, waana la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa magaalada Beledweyne markaan ka baxo, Matabaan sidaasoo kale waxaa jiri doona haddii Alla idmo system solar loogu talagalay ceelasha oo Matabaan oo ku kala yaalla magaalada gudaheeda Matabaan iyo degmada Beergadiid way jiri doontaa. Farlibaax waxaa jiri doono xaruntii maamulka degmada iyo hool loogu talagalay inay bulshadu isku waraysato, lagu wacyigeliyo. Sidaasi lamida degmada Halgan waxaa la bilaabi doonaa mar dhow xaruntii degmadu ay ku shaqayn lahayd, maamulka degmadu ku shaqayn lahay. Sidaasi lamida waxaad ogtihiin buundada Buulo Barde waxaa qarxiyey cadowgii.
Farsamo yaroo waxaa dhacday dadku ay isku tashadeen, laakiin buundadii xalka waraahid oo rasmiga ahaydna waa la bilaabi doonaa isbuucan gudihiisa. Sidaasi lamida degmada Jalalaqsi, xaruntii degmada, saldhiggii booliska iyo xaruntii sportiska, saddexdaasna waa la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Mashaariic kalena waa jiri doonaan. Waxaan rajaynayaa mar haddii Shabaab dhulka qaybta intii laga xoreeyey, waxay xaq u leeyihiin inay helaan mashaariic horumarineed. Waxaan rabaa si marka mashaariicdaasi ay u dhaqan gasho, waxaa laga maarmaan u ah in la helo xasilooni iyo amni iyo kala dambayn. Qodobka labaad uu noo weheliyey wuxuu ahay in qodobkaas yani uu si uu u dhaqan galo la sameeyo goobihii la xoreeyey oo la rabo in mashaariicdaas laga dhaqan geliyo, in lagu soo celiyo kala dambaynta, in lagu soo celiyo sharciyada sharciga, in la beero xasilooni lagu kasba karo in mashaariicdaasi ay qabsoonto. Dadkana waxaan rajaynayaa inay la falgalaan. Waxaa jiri doono ciidamada amniga oo loogu talageli doono inay xasiliyaan magaalooyinka sida magaalada Beledweyne oo kale iyo waddooyinka soo galo, inay la falgalaan, la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida si ay ugu fududaato inay waajibkooda gutaan. Arrinta xasilintana deegaanada la xoreynay saasay noqon doontaa haddii Alla idmo. Xureynta deegaanada kalena waxaan rajaynaynaa in mar dhow ay bilaaban doonto, in galbeedka laga bilaabo Shabaab in laga xoreeyo. Runtii haddii Buqa Qable iyo meesha la yidhaahdo Luuq Jeelow iyo Ceelka Baar iyo Buq Matoor ay Shabaab joogaan, Samataro joogaan, Booco iyo hadda ka horna waa sheegay, Booco iyo Halgan iyo Garasyaani ma nabadgeli karaan. Iyaguna kuma fiirsan karno laftooda, nimankaas laguma fiirsan karo cadowga. Waxaan rabnaa inaan bilaawno qorshahaas. Qorshahaasne wuxuu noqon doonaa qorshe ay iska kaashan doonaan maamulka gobolka, ciidamada qalabka sida gobolkan ku sugan, kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah oo markii horeba nala howlgeli jiray. Haddii Alla iskaashi weynaa jiri doono. Arrintaasne mar dhow way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhiiri gelinayaa dagaalkii shalay ka dhacay ee Beere Yabaal iyo Jicibow. Waxaan leenahay intii ku naf waysana Ilahi subxana wa tacaala oo ku shahiidayna jannadii firdowsa ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Guushuna way dhowdahay, waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kale mar kale waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo aan kusoo gebagabaynaya hadalkayga inta aan sheegay oo mashaariicaha soo socoto. Waxaan rabnaa bulshadu inay u diyaargarowdo, gacmaha isqabsato, amnigoodana ka shaqayso si loo dareemo in halkan wax laga fuli karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Kulan fayl guuritoodan sharaftale warkay raabanadiya guuridaasan. Maalimiin kumida maalimiintii wasaaradda walbarashada Soomaaliya 10kii sana laha dhaafi la shaqeeyaya iyo bamba iyo ku korjeedaan buryow iyo wasaaradda kasuubida iyo ka dhakan gudo beledka Muqdisho. Shaafic Sheekh Bare iyo ku waramee.
Anigaan idla hadlaaya, lacagta igaga maqan wasaaradda waxbarashada $1000 kor u dhaafta markaan xisaabiyo yaan saakay u raacanaya.
Waxaan ahay macallin Soomaaliyeed, waxaa xaqayga ku tuntay wasaaradda waxbarashada.
Maalmo ilaa dhaafiya wasaaradda walbarashada iyo tacliinta federaalka Soomaaliya weliba yeeshaayiday inay qaadan doonto 3000 oo maalin meel waana surun. Waliba waa afaafka hore wasaaradda walbarashada iyo tacliinta federaalka Soomaaliya. Waliba binaabahan iska baxay macallimiinta rastiradiyo 117 macallin iyoona ku awadayaan wasaaradda walbarashada iyo tacliinta federaalka Soomaaliya, iyoona ka eedayaan inay wasaaradda walbarashada iyo tacliinta iyo fariihadirtii waana fariintaasi oo idiya bataata ama shaqadaas ku taban waana mashaarkani la kuroojin. Macallimiinta iyo waliba iyo sheegana iniyo wal mashaarana aan qaadana saas hatowna iyo shaqada bataata iyo lakuroojin. Macallimiinta iyo cawasho ku ah wasaaradda walbarashada iyo tacliinta federaalka Soomaaliya iyoona shajiraayka qobodhan afaafka hore wasaaradda walbarashada iyo cawasho ku weyn. Qaar ka mid ah macallimiinta iyo Arlaadi Media ayaa warameen waana sheegeen wasaaradda iyo cadaalad ku dalbadeen.
Dadkan hadda maanta banaanbaxaya ee banaanbaxa nabadeed dhigaya waa macallimiintii iskuulaadka wasaaradda waxbarashada hoostegi jiray, dadkii ka shaqaynaya, waana kuwii ugu horreeyey ee shaqadan ayadaa loo maaragtay ishaag loo qaatay. Muddo 11 sana iyo maaragtay wax ku dhow ayay shaqaynayaan. Waxaa waaye processay soo mareen, imtixaana laga qaaday, shahaadooyina laga xareeyey, maxaan ku idhahdayey, tababaraa loo sameeyey, maxaan ku idhahdaa, intaasoo saray shaqaynayeen xilliyo adag oo maaragtay iskoolaadka qaar xataa jaban yihiin, qaarkood meelo munaasab aysan ku aalin, xaaladuhu iska kulul iyo iska adag yihiin ay soo shaqeeyeen.
Xaalado kala duwanay soo mareen, qaarkood la hadlaayana boqol boqol doolar ay qaadanayeen. Wasaaradda 3 bilood oo 4 bilood marmarka qaar ay qadsanayaan. Yaa saaka u raacanaya? Yaa ii haayo isiinaya? Cidaan u qabsadayna ma jirto, cid iiga garawdana ma leh.
Macallimiinta ee la dulmiyey, wasaaradda waxbarashada ee dulmisay, waxaan u baahana xaqayna, waayo waxaan macallin shaqeynaya 11 sano. Macallin 11 shaqo in la iska bax waa qalad. Marka waxaan u baahana cadaalad inaan helno. Anaga waa macallimiin Soomaaliyeed. Wasaaradda anaga gabdhihii hore ayaan bursay, ma inay qaato gabdho kaloo cusub. Marka waxaan u baahana xaqayna inaan helno. Meeshaa maanta maka tagi ilaa noo wasiirka waxbarashada, madaxweynaha mana bax. Waxaan u baahana xaqayna helno, waxaan u baahana cadaalad.
Macallimiinta uu aasaasay Xasan Sheikh Maxamuud oo ahay aada iskuullada gootadii iskuul. Waxaan shaqaynaynay 11 sano muddo ku dhow. Macallinkeenin aasaasay imtixaanka herta cad naga qaaday wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Macallimiinta Xasan Sheikh 100-ka doolar uu siin jiraan nahay. Haddana maxay aheeday? Wasaaradda waxbarashada la wareegaysaa nala dhahay, waa nala wareeg. World Bankiyaa nalagu ilaabay. World Banki waxay tiri waxaa iga dhammaaday mashruuciyaa iga dhammaaday, RCRF aan ahay, mashruucina wuu iga dhammaaday. Amba imtixaanka gala amba duurkiina gala, idinkaa idiin taallaa ayaa nala dhahay. Mudane Xasan Sheikh mana qabataa? Mana qabato, sababtoo macallin jiraanna, macallin adiga maaragtaa dalka u soo halgamayaanna, iyadoon imtixaan waddanka ka dhacayn imtixaan qaadayaanna, shahaadada dugsiga sare dadka soo dhaliyaanna, inay wasaaradda waxbarasho yeelato. Maxaa noola leeyahay maanta? Baxa, duurka gala. Arday aniga aan imtixaan ka soo qaadaa leeleeyahay ku leebal noqo. Mudane Xasan Sheikh, arrintaas macquul miya? Faarax Cabdiqaadirow, taas macquul miya? Ardayda hadda leedahay macallimiinaan ka dhigaya, anaa soo aas aasay, anaa imtixaan ka soo qaaday, anaa wasaaradda waxbarasho u soo muujiyey, anaa soo ilaaliyey. Ma ii dhihi kartid imtixaanaad galay, ma ii dhihi kartid. Aniga xaqayga waa u taaganahay.
Shaafi Sheekh Barre, warteerka Arlaadi, beedka Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro guud dowladda federaalka Soomaaliya uu saxiixay buugga ta'siida Doctor Maxamed Cali Xaashi Xaamud oo dhowaan uusa ka amooday beledka Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo ee dowladda federaalka Soomaaliya Saadaad Caliyow yaa USA saxiixay buugga ta'siida marxuum Doctor Maxamed Cali Xaamud, wasiiru dowlaagii marid ee umuuro banaanka Soomaaliya, uus maalmo kor ka amooday gudo beledka Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah ha u naxariisto Doctor Maxamed Cali Xaamuud. Waxa uu ahaa nin oday ah, dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waqti badan u soo shaqeeyey, soo dhex joogay. Runtii Maxamed Cali Xaamuud kama dhiman oo keliya qoyska gaarka ah oo maanta aan u fadhino tacsidooda gurigoodii, bal wuxuu ka dhintay dowladda Soomaaliya oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay tacsida ka dhiibayaan. Annagana waxaa ka mid nahay dadka geerka ah, ehelka gaarka ah loo tiriyo oo qaraabada la ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, Ilaahay annagana gadaashiisa nama fidneeyo. Haddaan taariikhdiisa wax yar aan ka taabto, dadka aad taariikhdiisa u yaqaano kama mid ihi, laakiin wax yar aan ka ogahay aan ka sheegaa. Maxamed Cali Xaamud 1988 iyo 89-kii ayaan filayaa inay ahayd. Waxaa xogeentiisa gaarka ah oo ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ahaa waqtigaasi dowladdii gacaanka jirtay. Waxaa xogeen u ahayd gabar walaasha ee hadda dhimatay, iyadana Ilaah ha u naxariisto, kitaabkeeda gacanta midig Allaha ka siiyo. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Khadiijo Maxamed Nuur Caliyow. Walaashay Khadiijo Maxamed Nuur Caliyow sekreteerka gaarka u ahayd oo xafiiskiisa ka shaqeysa. Sekreteerda ay geysa ay bartay Macalin Xaamud 1988 iyo 89-kii, markaas ayaan bartay. Kadibna waxaan aada isku sii baranay waqtigii maamul goboleedka Koonfur Galbeed la dhisaayey oo la kala ahaa lix gobol iyo saddex gobol. Maxamed Cali Xaamud wuxuu ahaa dadka qadiidda Koonfur Galbeed guud ahaan aad iyo aad u taabanayso oo qadiyadda Koonfur Galbeed meel weyn ugu taalo, asigoo waddan nabad ah, amni ah, wax walba oo facilities ah ku heli karo Australia oo degnaayo oo ka yimid. Wuxuu fadhiyey Baydhabo muddo badan, halkaasoo uu fadhiyey maamulkii dhismaheedii la rabay inuu dhiso, ilaa haddana noo dhisan maamulka Koonfur Galbeed. Dadkii dhibadaha usu taagay, odayaasha u keenay shirkii ugu horeeyey ee maamulka Koonfur Galbeed Lagu dhiso. Marka laga soo tago shirarkii hore oo fashilmay, kii 93-da iyo kii 2000 ahaa oo fashilmay, marka laga soo tago kii 93-da oo maynin dan ah, shirkii Hotel Eden lagu fadhiisto oo Allah u naxariistay odayaasha ka ahayeen Maxamed Nuur Caliyow iyo Xasey iyo Zobe Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Zobe, Cabdiqaadir Aadan Zobe. Marka laga soo tago kii labaad oo laga fikirayay sidoo kale oo isagana fashilmay 2000, Xasan Maxamed Nuur Shaad Guduud iyo Sheekh Aadan, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Maxamed Ibraahim Xaabsad iyo raggii rabeen iyaga in dhisaan markii labaad Koonfur Galbeed, iyagana ka fashilmayey. Kii saddexaad ayuu sidoo kale asigana goobjoog ku ahaa Macalin Xamuud oo 2014-tii dowladnimada Koonfur Galbeed lagu soo aasaasay, lagu soo dhisay. Markaasna waa aan bartay oo si fiican aan bartay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Guulitoodani sharaftile meelasan warkanka guulda tamayba warteelka Arlaada Lundoorka caalamkana walinka weynaa. Xulka kubadda cagta Spain iyayoo ka guuleysadeen koobka Yuroga iyoona ku qaadeen Ingiriiska. Xulka kubadda banooniga lute ee wadanka Spain iyayoo ketaay markii afaraad ka guuleysadeen koobka qaramada Yurub kureed marki iyo ciyaar final Haiti oo ka dhiiday magaalada Berlin ee dalka Jarmalka iyo 2-1 uu ka awood sheegadeen dhisho dalka England. Goolasha ya Spain iyo helen ciyaarta kambediye dembe walina iyo ciyaarta markii dambe nagatay barbardha, inkastoo goolka guulo siiyey 16 daqiiqa madihaartii iyo Spain heli, taas oo inka dambeyn guulo ka rati. Guulitoodana sharafta leh warka hiraaban aysan ku guulida aseen warteelka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kortaano website-kan arlaadimedia.com, baro bulshaduna kalena salmadan meel dego kortaabka Arlaad adaa kula degaas oo ka Play Store-ka, App Store-ka. Hiraaban fail.